Haddaadan Africon daawanooni, walaalkaygiiyo qosol iyo shactiraa kaa maqan. Africon daawo. Ciyaartii Benin iyo DR Congo oo dhex martay koobka qaramada Africa ee soo dhammaatay waxyar ka hor, adduunka dhan hadaleyso. Intaan u gudagelin, waxaa kaa codsanaya muuqaalka inaad fogeyso. 14,000 wax yaraa noogu dhiman, 15,000 haddaan ugu tuuri kartaa nagu tuurtaan, asxaabtana ay isgaarsiisaan video si aan loogu dhigin. Waa mahadsantihiin. Ciyaartii Benin iyo sidoo kale Congo, kulan ka mid ahaa tartanka qaramada Africa ee Africon, ayaa ciyaarta ciyaartooy ka tirsan yacni xulka qaranka ee markaasi Congo oo Mabemba la dhaho oo difaac u dheli, center back, ayaa kubad gacanta kaga dhacday oo handball ah. Kubaddii ayaa muran badan dhalisay. Markay muran badan dhalisay kubadda, garsoorka wuxuu ku khasbanaaday inuu VAR aado. VAR markii uu aaday garsoorka, VARkii waa shaqeyn waayey. Ila meesha waa Africa mogta. VARkii waa shaqeyn waayey. Garsoorka dib uu usoo laabtay, wuxuu dhahay: "Bahashan ha laga socdo, VARkii ayaa hawada ka maqan oo uu shaqeyn la-yahay ee hala wada bahasha, ha laga socdo." Ciyaartii waa lasoo laabtay. Ciyaarta markii 10 daqiiq kasoo wareegatay aa VARka dib usoo laabtay. Markuu VARka dib usoo laabtay, systemka uu shaqeyn waa la dhahay. Ciyaartooyda Benin buuqay fureen, macnaa tababaraha waxay dhaheen: "Baashi dib baa loogu laabto, hala soo fiiriyaa, systemka waa soo laabtay." Referee: "Maya, dib ma loogu laabanaye, baashaan horaa loogu soconaya." Isjiijiid dheer kadib haddana Congo ilaan goolay leedaha mogtahay. Haddana waxaa dhaawac jilay ciyaaryahan Samuel la dhaho oo ka tirsan haddana Congo. Markaas jaallo horow qabay, jilibkuu qabsanaa, dhulkuu jiifanaa, wuu israfinaa, wuxuu rabaa waqtiga inuu lumiyo. Refereegaa soo kor istaagay. Waxaa la lahay: "Niyow, istaag ee garoonka ka bax haddaadan dheeli karin, haddaa ciyaari kartin ciyaar, jaallaa qabtaa, jaallo kale aan kugu darin." Saalaha garoonka la keen, ninkaa ma socon karo, ma dheeli karo dhahay mogta. Saalaha garoonka la keena ama iskaalada ciyaartooy lagu qaado. Wuxuu isku dayay marka inuu istaago oo dhaho: "Maya, saala ma raaci karee, xoogaa waa dhudhubtinaa garoonka." Yani haddana waqti inuu sii lumiyooriyo, yani mani laga sheekeynaa, waa dareemi kartaane. Refereegaa soo kor istaagino mar kale. Waxaa la dhahay: "Jaallo horaa qabtaa, haddaad saaladan fuuli wayso oo raaci wayso, red-aa qaadanayaa leh, haddii kale saalada raac." Waxaa la rabaa marka in ciyo garoonka laga bixiyo oo yani ishag lala cararaa la rabaa mugta ciyaarta si loo bilaabo. Ninkan saaladiioo raacay oo saaladii fuulay. Markii saaladii oo fuulay, wax yar kadib si lama filaane wuu ka boodi sariirtii ka boodi. Wuxuu rabaa inuu waqtigii lumiyo moogtahay, sariirtii haddana ka boodi. Ar Africa iyo shactir Congo galabta nasiibkaa ka heliyey. Mabemba ciyaaryaankii gacanta kaga dhacday bahasha ee VARkiin yani ku shaqeyn waayo oo ciyaarta markay dhamaatay wareysi bixinaya, wuxuu kuleeyahay: "Mataqaanaa, runtii bahasha gacanta way ugu dhacday. Waxaan waa technology oo kuleeyahay, aled wuu ku imaan kartaa mararka qaar." Kulaha teleefonkeyga ayaa bateri la-aan ama dab la-aan u dama, TV kulaha koronto la-aan ma daarmo, sababto aday koronto maqan tahay TV ma daaran kartid. Waxaan waa technology oo kuleeyahay. Marka VARka maadaama uu systemka VARka maqnaa, VARka wuxuu dhahay: "Waa daalanahaye, xoogaa yar waa seexanayaaye, yacni igu qaatow," dhahay kulaha VARka. Tani kulaha waa qadar qorneede, runtii nasiibka ayaa noo heliyey maanta haddaan runta sheego ku leeyahay. Hataa wax kharis ma jiro, runtuu sheegayaa. Ka waran Mabemba? Wuxuu ku leeyahay nasiibkaa noo saaciday. VARkan wuxuubana dhahay kulaha: "Waa daalaye, xoogaa aan yar seexdo."